This is Somsat News, the voice for all.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisa leeda lahaantiinba daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo toddobaadkan idinkaga iman doona stuudioga Somsat TV ee magaalada London, waxaana idiin soo tabin doona anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Qodobada daawadayaal wararkaya ugu door korona waxaa ka mid ah Garaad Maxamuud Cismaan Mashqare oo ka mid ah golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Carooley. Faahfaahin ka soo baxaysa khasaarihii uu geystay qaraxii ismidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo cambaarisay qaraxii khasaaraha ba-an geystay ee shalay ka dhacay magaalada Baydhabo. Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo ka hadlay joogitaanka ay joogaan odayaasha reer Muqdisho magaalada Hargeysa, islamarkaasna sheegay in imaanshahooda uu ka dameeyey ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Soomaaliya. Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Holland ayaa deeq agaba gaarsiisay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ganacsiga magaalada Taleex oo laga dareemayo korukac, iyadoo magaaladana laga furay goobo ganacsi oo cusub. Culimaudiinka magaalada Buuhoodle oo mar kale ku baaqay in la caawiyo hooyo 20 sano ku xanuunsanayd magaalada Buuhoodle. Ururka haweenka magaalada Kismaayo oo ololo nadaafadeed maanta ay ka geystay xuruntii warshada hilibka lo'da ee magaalada Kismaayo. Dugsiga sare ee magaalada Taleex oo loo fariisanayo toddobaadkan imtixaanada, iyadoo halkaasina ay ka warbixiyeen ardayda iyo macalimiintu imtixaanada sanadkan. Daawadeen, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka iyaga u door korona. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan, balse intaana u gudbin aan ku yaranasano qadar yar oo adeega bulshada.